Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa soo gaadhay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waxaana si weyn lagu soo dhoweeyey deegaanka Kalagsharka oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi kaga hortegay badhasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, iyo sidoo kale maayirka dowladda hoose degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero, taasoo ay ku soo dhoweeyeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Waxaynu halkan ku soo dhaweynaynaa wasiirka.
Gabagabadiina, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ka warbixiyey safarkiisa, islamarkaasna wuxuu ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland inay qaataan kaadhka codbixinta Somaliland, taasi oo 28-ka bisha ka bilaabmi doonta guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Aniga iyo wafdanaan wada soconnaa, waxaan u soconnaa arrimihii diiwaangelinta. Waa la socotaan, diiwaangelintii 28-ka bishan ayay dalka oo dhan ka furmaysa. Marka brogaraamka aynu ku shaqaynayno iyo qaabka aad diiwaangelintana waa laydinsoo gaadhsiiyey. Xafiisyadii markaynu tagnaynu brogaraamka idiin samaynaynaa, aynuu baahinaynaa. Diiwaangelintani waa gobolkii Togdheer oo dhan ee gobol doorashada, iyadoo la raacayo sharciga doorashada dalka. Gobollada dalku waxay isugu soo ururaan lixda gobol doorasho: waa Awdal, waa Maroodisheex, waa Saaxil, waa Togdheer, waa Sanaag, waa Sool iyo 23-ka degmo doorasho. Marka waxaa la rabaa sanadka in la muujiyo gobol waliba inuu, maxaanku dhahdayey, diiwaangelinta guud ahaan dalka laga qayb galo, gobol waliba uu ka qayb galo, gobolka Togdheerna uu ka qayb galo, oo gobol walibana wuxuu muujinayaa diiwaangelinta tiradiisa. Togdheerna de taasay ka mid taha, waa inay tiradeeda muujisaa. Qaabkii waxoo dhanna waynu isla arki doonaa. Diiwaangelintu tirada goobuhu intii hore way ka yar yihiin, laakiin waxa badan tirada, maxaanku dhahdaye, tirada waktiga ayaa la dheereeyey. Marka waxaynu doonaynaa in si fiican gobolka uga qayb galo, qarankoo dhanna waynu wargelinaynaa. Annaku intayadan halkan socotaa qolada reer Burcaanu wada nahay. Marka waxaynu doonaynaa reer Burco gobolka in la diiwaan geliyo, dadka in la diiwaan geliyo. Iminka doorashadii lama joogo, waxaa la joogaa diiwaangelinta. Cid waliba waxay xaqu leedahay xilliga doorashada la gaadho inay, maxaanku dhahdayey, cidduu doonayo uu codeeyo. Laakiin iminka waxaynu leenahay oo qaranku xaqiga noogu leeyay inuu qof weliba isdiiwaan geliyo. Waa ka war haysaan, shalaytaa la soo bandhigay, la daahfuray arrintii diiwaangelinta. Dhammaan xusbiyadii hore, saddexdii xusbi qaran ee hore iyo 10-ka urur siyaasadeed ee dambe, 13-kuba goobta waa la wada joogay. Waxaa loo soo bandhigay qaabka, sidaasaa laysla oggolaaday. Giddigood ururadiina iyo xusbiyadii qarankuna way wada joogeen. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu wada guntanno innakuna wixii brogaraama haddii la yidhaahdo xafiiskii gobolkaan isugu imanaynaa, dabadeedna arrintaa barnaamijkeedii waan isla dejinaynaa.
Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.